Hadda bal Ilaah baan idinku dhaariyey, ra-iisul wasaaruhu muxuu ku hadlay? Inuu iska aamusay ahayd. 4 daqiiqo iyo 24 ilbiriqsi muuqaal la soo duubay oo weliba si weyn loo jarjaray ayaa la baahiyey. 12-kii habeenimo saacadda Geeska Afrika ayaa lagu soo beegay. Qodobadii shirka Golaha Wadatashiga Qaranku ka hadlayaa ra-iisul wasaaraha hala sugo. Shacabkii Soomaaliyeed waxay islahaayeen arrinta Axmed Madoobe, khilaafka Jubbaland iyo madaxtooyada iyo arrimo dhowru ka hadli doonaa. Cabbaar ayuu ku raftay hadal aan nuxur lahayn. Markii dambe kelmad aan la yaabay ayaa khudbaddiisii soo gashay. Waxaan dul istaagi doonaa khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo caawa jeediyey, oo shacabka Soomaaliyeedna ay sugayeen, laakiin ay dadkiyo idil ay yidhaahdeen intaanba hadduu ku hadlayo waxa dhaantay inuu qoraal ahaan usoo qoro. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa khudbaddii ra-iisul wasaaraha. Soo dhawaada. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan videogan, aad like saartaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa caawa saacaddu markay ahayd 12-kii habeennimo saacadda Geeska Afrika ayaa khudbad lasoo duubay oo soconaysay 4 daqiiqo iyo 24 ilbiriqsi laga soo daayey page-ka xukuumadda, telefishinka qaranka iyo qaybo kale oo warbaahinada afka Soomaaliga ku hadla. Dadku waxay aad u sugayeen khudbadaasi oo live ah, daqiiqado badan oo wax badan lagu dheelitiro, iyo waxay sugayeen arrinta taagan, khilaafka muuqda ee u dhexeeya Jubbaland iyo madaxtooyada, inuu ra-iisul wasaaruhu wax badan ka dhihi doono. Hadallo badan baa la sugayay. Odagu horta wixii ka dambeeya khudbadan, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Xamza waa Xamza. Qofkii u bixiyey marxuum meel fiican buu dhigay hadalka. Ninkan caawa xataa uma qalmo in magaca ra-iisul wasaare loogu yeero. Weliba hadallada caawa uu jeediyey qof mas-uula oo xil ra-iisul wasaare haya kuma uusan hadlayn. Muhiimadda marka shirkii Golaha Wadatashiga Qarankaa bilowday, waxa uu bilowday 2-dii bishan aynu ku jirno 2024. Haye, shirkii arrimo dhowraa looga hadlay. Soo daadig ra-iisul wasaare wuxuu yidhi shirkii waa soconayaa oo ma dhammaan. Haye, madaxda maamulada shirka golaha wadatashiga ka qaybgelaya, meeshaasay arrini ka xumaatay. Wuxuu yidhi wadatashiay ku maqan yihiin, wadatashi ayay ku maqan yihiin. Yaa maqan oo keliya? Axmed Madoobe. Inta kale waa joogaan. Wadatashi la tashiyay ku maqan yihiin uu yidhi. Waxaa jooga Muqdisho Lafta Gareen, waxaa jooga Qoorqoor, waxaa jooga Cali Guudlaawe. Yaa maqan? Axmed Madoobe. Cidda la tashiga ku maqan marka waa ciddee? Ma Axmed Maxamed Islaan oo 4 maalmood shirka uu u xayirnaa oo arrintan qof iyo cod diidanaa oon ogeyn ayuu wuxuu caawa dadka Soomaaliyeed Xamse u sheegay in la tashi lagu maqan yahay. Taa macnaheedu muxuu yahay? Axmed Madoobe inuu la tashi aaday. Yuu la soo tashanaya ra-iisul wasaare? Yuu la soo tashanaya? Dadka Soomaaliyeed wax badan oo ka qarsoon horta caawa way arkeen. Xataa carruurta looguma sheekeeyo wixii uu la hor yimid shacabka. Ra-iisul wasaare carruurta xitaa looma sheego. Kelmadahaad adeegsanaysa fiiri.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, shirkaasi weli waa socdaa. Madaxda ka soo qayb gashay shirka ee sharafta leh waxay ku jiraan la tashiyo la xiriira qodobada qaarkood oo muhiim ah.
Ra-iisul wasaare, waxaa tiri la tashi ayay aadeen madaxda maamulada. Qofka Muqdisho ka baxana waa Axmed Madoobe oo keliya. Cid kale oo caasimadda ka tagtay ma jirto. Madaxweynihii Koonfur Galbeed waa joogaa, Qoorqoor waa joogaa, Cali Guudlaawena waa joogaa. Qofka la tashiga aaday, ilaan waxaa tiri madaxdu la tashi bay aadeen, kadibna warmurtiyeed bay soo saari doonaanaa tiri. Yaa baxay? Axmed Madoobe keliya. Bal waxa ummadda aada loo hortimid arag, ummadda Soomaaliyeed waxaad la hortimid arag. Qofka baxay oo la tashiga aad ku tilmaamto waa Axmed Madoobe. Kama soo qabo qofka loola jeedin inuu Axmed Madoobe yahay, yuu la soo tashanaya? Waxaa tiri qodobada yaalla oo muhiim ah ayay madaxdu la tashi aadeenaa tiri. Marka qodobada Axmed Madoobe ku kalifay inuu la tashi aado waaba idiin caddeeyaba. Wuxuu yidhi anigu ma rabo muddo kororsi. Yuu kala soo tashanaya muddo kororsi marka? Ilaan wax kale oo aad isku haysataan adiga Axmed Madoobe ma jiro. Xukuumaddaada iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad isku haysataan oo aanan ahayn muddo kororsigu idinka diiday.
Wuxuu kaloo idin yiri meel ay Puntland iyo SSC ka maqan tahay doorasho go-aan loogama gaari karo. Marka Axmed Madoobe ma Kismaayo ku laabtay mise Puntland iyo SSC Khaatumo la soo tashanayay? Adigu la tashiyaa tiri, la tashiyaa la aaday, qof kaloo la tashi aadama jirtee. Axmed Madoobe Kismaayo ku laabtay, yuu la soo tashanayaa? Marxuumka caawa tow dhigay dadkii xataa commentska markaa dib u eegto ama qoraalka dadka ay kaga jawaabayeen khudbadda, qof aan la yaabanaynba ma jirto. Almuhiim, dadka been waa loo sheegaa, beenna waa lagu madadaaliyaa. Waxay ku qurux badnayd, ra-iisul wasaare, inaad tirahdo wixii khilaafana waa la xalinayaa, waxaan codsanayaa madaxda maamuladu inay isku tanaasulaan, dowladdana loo tanaasulo, ummadda Soomaaliyeed loo tanaasulo, qaranka loo tanaasulo, badqabka dalka aad ka hadasho, ummaddii aad baraarujiso, madaxda maamulada aad baraarujisay ku fiicnayd. Laakiin been cad aad indhaha naga gelisay, baraarujinay ku fiicnayd. Ra-iisul wasaare, waxaa laga yaabaa inuu Axmed Madoobe intu ku daawado, ku dhagaysto, xataa xoogaa naxariista ku fiiri lahaa. Laakiin been cad ayaad la hortimid dadkii, waxaad tiri la tashiyay aadeen. Meeshaan ku yaabay, meeshaan ku yaabayaan fadhiya. Khudbadda saa u sugayni aniga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wuxuu ku hadlay, wallahi iskuma qalanto. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu nala hor yimid iskuma qalanto. Xitaa kaaga sii darana waa lasoo jarjaray. Muuqaal toosoo live oo aan la jarjarin xitaa maaha, waa la soo jarjaray oo siday tahay baa codadkiisii iyo muuqaalkiisii looga dareemayay. Marka ra-iisul wasaare, wixii lagaa jarjaray, madaxtooyada waxaan la xiriiray intuunan khudbaddu aysan soo gelin, ma xigan doono qofka xogta i siiyey. Wuxuu igu yiri muuqaalka waxaan duubnay adigu ka hor intaysan khudbaddu Facebook aan la soo dhigin, waa duubna, waa diyaarin yiri. Maxaa dhacay? Maxaa loo haystaa? Wuxuu qofka igu yiri hadalladii uu ku hadlay ayay madaxtooyadu isku raaci laadahay, waaba la isku khilaafo, hadalkiisiyaa la isku khilaafay, waa laga jarjaray, waa laga jarjaray, intaana laga soo reebay. Muhiimadda marka meeshaas waxaa ka cad dowladdu ilaa weli in ummaddiina ay been u sheegayso, madaxdii maamuladana ay ka been abuurayso. Waa laga fiican yahay. Annaga markhaati madoontaan nahay, warbaahinadu waa casri maanta, wax ka qarsoon ummadda Soomaaliyeed ma jirto. In Axmed Madoobe aad ku noqnoqonayseen annagoo dhan ayaa wada og, shacabkao dhan aa wada og, dal iyo dibad meel walbay joogaan. Khilaafka idin dhexeeya adiga iyo Axmed Madoobe, xitaa odayaal ogaadeena oo Nairobi jooga ayaa xataa ka markhaati kacayoo lahaa, "War Axmedow, arrintan ka fogow, kuguma raacsanin." Shan oday oo hotel joogta muuqaal laga soo duba, dadku waxay ka arkayeen telefishinada. Maxaad u inkiraysaa marka khilaafka adinka iyo Jubbaland idiin dhexeeya? Shalay waxaad weyseen Puntland, maantana Jubbaland ayaad weydeen. Waxa idin haray waa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Haddii doorasho Jubbaland ay qabsatana, waxaa qasab ah maamulada kalena doorashay aadayaan. Anigu talaan qabaa, Xasan Shiiqow, meeshii aad waddanka u jihaysay ama loo malaynayay inaad u jihay doonto meelaan ahayn baad u jihaysay. In laysbarqabto intay goorigoor tahay. Madaxweyne, tanaasul, xilka iyo talada iyo hawsha dhulka dhig, la tasho ummadda, siyaasiyiinta la tasho. Wallahi ninku difaaci kara ra-iisul wasaare kuma ah, waa ninka aan caawa arkaynay waayo, Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo xusud mudan, waxay koobiyeeyeen Nabad iyo Nolol, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre koobiyeeyeen. Muuqaalka shirka jaraa'id caawa waa koobigii Khayre, meeshuu Khayre kasoo bixi jiray, actionkii Khayre. Weliba kaaga daran xitaa qaabka uu ra-iisul wasaarihii hore xilligii Nabad iyo Nolol uu ra-iisul wasaare Khayre wadadii dee uu kusoo xaragoon jiray, xitaa qaabka intaa wada aragteen, jaranjaro intuu kasoo dego ra-iisul wasaare Khayre ayuu si qurux badan warbaahinta hor imaanayay. Kani waddo dheer ayaa loo samaynayaa, albaabkiina laba qofood oo gacmahooda la arkayaa sii kala jiidaya. Foolxumaa dhacda, wallahi foolxumo. War ummadana ha loo tanaasulo, maamulkana dhulka hala dhigo, la tashina hala sameeyo, ceeb ma aha. Laakiin been cidla oo ceyriina in ummad lala hor yimaado, ra-iisul wasaare, maradaa kaa dhacday caawa, maradii waa kaa dhacday, wax kuu yaalla male, ummaddiina way kula yaaban yihiin. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla imo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna haddii uu la tashi aaday iyo haddii kalena waa la ogaan doonaa. Cid kaloo baxday oo Muqdisho ka baxdayna ma jirtee. Bal aragtidiinana qaybta hoose ee commentskaad kusoo qori kartaan haddaad horey usoo daawatay hadalkii 4ta daqiiqo iyo 24ka sakan ahaa ee uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idile meel kastoo dunida aad ka joogtaan Nabadgelyo.